Marka cid gaara ama siyaasi ama shakhsi mas-uul weliba ah uu yidhaahdo aniga iska leh, weliba ku hanjabo, weliba ku aflagaaday, weliba ku caayo xildhibaan Soomaaliyeed, amni ma dareemin. Aniga hadda kula hadla amni dareemin, xildhibaan kalea sheegaysa amni dareemin. Waa in la joojiyaa hadallada xanafta leh caasimadda ku saabsan. Haddii kale waxay imaan doontaa in afti la qaado, ummadda Soomaaliyeedna ay go-aan ka gaarto caasimadda ay dooranayso. Dowlad Soomaaliyeed ay musuq maasuq caan ku tahay, marka dowlad Soomaaliyeed midnimada ayna isku hayn karin, marka dowlad Soomaaliyeed ay aanay runtii dadkay u shaqeynaysay aanay daryeelin. Qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baynu nahay, waana nahay, waana jiraynaa. Uu yidhi xataa baarlamaan Soomaaliyeed uu dhaliilay iyo Soomaaliya dowlad ma leh. Soomaaliya waa dowlad. Wax yar baan kaa tusayaa saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya. Maraykanku waxaan aaminsanahay oo jirta xaqiiqa inay Soomaaliya yihiin saaxiibka koowaad, ma sida dhabta ah. Soomaaliyana waa u muhiim saaxiibtinimada Maraykanka strategically. Strategically waxaan ka wadaa dhul ahaan iyo dad ahaan iyo degaan ahaan meesha ku taallo Maraykanka waa u muhiim. Dadka Soomaaliyeed waa dad jiray, dadka Maraykanka joogaan waa canshuur bixiyayaal jecel Maraykan, amnigiisa ka shaqeeya, waa boliis, waa askar, waa macalimiin, waa looyaro, waa dhakhaatiir, waa ganacsato, intaba ka mid ah. Xataa ciidamada Maraykanka ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Ama dhaliisha Soomaaliya lagu madaxweyne Trump wax ka sheegay, niyahow, xaqiiq markaan kuu sheego waxyaabaha laynu ku dhaliilayo, anu waxaan qabaa shacabka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed waa qaran jira, la wada ogyahay, saaxiibna laha Maraykanka. Dhaliilo badan way jiri karaan laynu ku eedeynayo. Marka dowlad Soomaaliyeed ay musuq maasuq caan ku tahay, marka dowlad Soomaaliyeed midnimada ayna isku hayn karin, marka dowlad Soomaaliyeed ay aanay runtii dadkay u shaqeynaysay aanay daryeelin, oo canshuur bixiyihii muwaadinka Soomaaliyeed ee bajaajlaha Muqdisho jooga iyo muwaadinka Soomaaliyeed meel kastuu jamhuuriyadda xortaa ka jooga aana dowladd wanaaggeeda ka shaqeyn, dowlad aad moodid dadkeedii barakicinaysa, dhulka barakicinaysa. Madaxweyne Trump wuu ogyahay waxa socda, cid walbana wuu ogta, maaha Trump keliya, everybody, qof walba wuxuu ogyahay waxaynu samaynayno, khaladaadka dhexdeena iyo dhaliilaha badan ee dowladda hadda jirta ay leedahay. Marka labaan u kala qaaday: qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baynu nahay, waana nahay, waana jiraynaa. 60kii madaxweynihii joogay Maraykanka waxaa la ohan jiray Eisenhower, Dwight Eisenhower, nin Republican jamhuuri u ahaa sida madaxweyne Trump oo kaleeto. Runtii waxyaabaha uu ka tegay waxaa ka mid ahaa saaxiibtinimada Soomaaliya. Markaynu dowlad noqonay si gaara ayuu u daneynaya Soomaaliya Maraykanku inay saaxiib noqdaan. Haddana way yihiin, wayna noqon doonaan. Shakhsiyan anigu waxaan ka shaqaynayaa in labadan dowladood ay saaxiib noqdaan, si walbana isugu xirmaan. Laakiin armaa waxaa laynu ku eedeynayaa gudaha Soomaaliya qayb aynu ka nahay. Marka waxaa loo baahan yahay, dadka Soomaaliya dhaliil ma laha, dalkoodna dhaliil ma laha, laakiin annaga laftigeena waxyaaba badan laynu ku dhaliilaa dalka gudihiisa in la isasaxo ayaa loo baahan yahay. Xildhibaanada aad sheegaysa hal xildhibaan oo ka mida buu ahaa. Xildhibaanku wuxuu sheegay amni inuusan dareemin. Magaalada Muqdisho waa caasimadda qaranka, waa muraayadda qaranka. Haddii qof mas-uul sheeganayo oo intuu soo istaago golaha baarlamaanka dhexdiisa uu ku doodo yidhaahdo Muqdisho isxejiyo, haddii siyaasi ama qof shakhsi gaar ah oo caasimadda qaranka isxejiyo, dabcan waxaad dareemaysaa amni daraa dareemaysaa. Muqdisho waa caasimadda qaranka, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, ummadda Soomaaliyeed baana iska leh, wanaageedana iyadaa leh, waana muraayadii. Waxaana loo baahan yahay hadallada xanafta leh ee dowladduna ka aamusan tahay, madaxweynuhuna si gaara uusanba ka hadlin, in arrintaa la joojiyo. Taas ayaa keenaysa halis amni, waa laftigeeda halis amni ah, weliba halis amni qaran ah. Mar labaad qodobkaasaan kugu celinaya, qodobkana adkeeyaan rabaa. Muqdisho cid sheegan kartaa ma jirto, cid cid ka xigtaana ma jirto. Aniga muwaadin baan ahay, yaraanteed baan kusoo koray, waan joogi jiray, haddana xildhibaan qaran oo Muqdisho laftigeedaa matala. Sababtoo ah qofku markuu golaha shacab ku jiro xildhibaan yahay, wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo idil. Marka cid gaara ama siyaasi ama shakhsi mas-uul weliba ah uu yidhaahdo aniga iska leh, weliba ku hanjabo, weliba ku aflagaaday, weliba ku caayo xildhibaan Soomaaliyeed, amni ma dareemin. Aniga hadda kula hadla amni dareemin, xildhibaan kalea sheegaysa amni dareemin. Waa in la joojiyaa hadallada xanafta leh caasimadda ku saabsan. Haddii kale waxay imaan doontaa in afti la qaado, ummadda Soomaaliyeedna ay go-aan ka gaarto caasimadda ay dooranayso.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra, Oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.